Intaasoo sane ooy dhisan tahay magaaladan, oy ku nool yihiin bini'aadan naf leh, dad iyo duunyaba ay ku nool yihiin, waan ka xunnahay inay weli Diif ay isticmaali haysa biyo dhanaanka. Maadaama intaasoo sano, 40 sano biyo dhanaan lasoo cabaay, waa lasoo jiitamay, aqbalkii biyihii macaanaay inay Diif loo keena ama reer Diif biyo macaan ay fadhigooda ku helaan, baryadii Alla aan baryaynay hadduu Alla naga aqbalo. Wax walbaba say u soo socdaan mar unbay imaanayaan. Waxaan u malaynaa mashruuca aan furnay, midka hadda aan wadna kiisa kale oo kaleeto aan furnay Talaadadii aan soo dhaafnay, Wajeer gudaheeda aan ka furnay, waxay soo socotay oy soo jiitamaysay 4 sane. Waxay ka bilaabatay email yaroo la qoro. 4 sane ay soo jiitamaysay ilaa Talaadadii hadda aan soo dhaafayna miro dhalkeedii la helay oo Maxamed Cabdi Maxamuud, gafanaha Wajeer, uu xeriga ka jaray. Biyo la'aanta Wajeer mzima ayay haysataa. Wajeerna waxay ka kooban tahay lix sub county, lix, I mean constituency ayay ka kooban tahay. Sub county haddii la dhaho, waxay ka kooban tahay sideed sub county markii lagu daro Habasweyne sub county iyo Leheley sub county la kala bixiyo. Cadadeeda maaragtay ee dhulka ballaarkiisana wuxuu dhan yahay 56,000 oo square kilometer ay Wajeer dhan tahay. Waxaa ku taallaa oon maamulnaa 300oo mashiimood ay countiga Wajeer maamushaa. 300oo mashiin, 273 ayaa ka shaqaynahaya. Inta kalena waxay noqotay wax duma, wax biyo la'aan ah, wax biyaheeda aan la xisaabi karinoo wax yar iska ah. Intaas mashiimood oo intaba u baahan dayactir iyo qalab, ma aragtay, qalabkeeda qaal inuu yahay ogsoontiin, mashiimaha ay horta Wajeer County gacanta ku haysaa. Kala barkoodana, 273daas mashiimood kala barkooda hadday ka badneen waa dhanaan. Macaan waxaa waaye dhinacaas Ceeldhaas iyo Arbajahan iyo Habasweyne lugteedaas oo webiga xigto unbaa biyo macaanka ah. Inta kale waa dhanaan, waa biyo aanan la cabbi karin, waa biyo culus, waa biyo jumbi ah, sida hadda meeshaan taaganna oo kaleete. Marka barnaamijka hadda aan wadno, markii xerigga laga jaray, waxaan ka codsannay Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, gabanaha Wajeer, in uu wax ka qabto sub constituency walbaba inuu wax ka qabto. Maxaa yeelay abaartii hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd abaar aad u dheeraatay oo gawaari badan oo maaragtay dadka oo lagu oonbixinay iyo duunyadaba loo keenay. Waxaan ku isticmaalnay wasaarad ahaan oo dhaqaal ah 227 malyan oo shilin aan ku isticmaalnay lacagta Kenya ah. Mashruucan hadda aan bilaabi haynana waa 10 malyan. Bal isu fiiriya, 227 malyan ayaan biyogeys aan dadweynaha iyo xoolaha ugu deeqaynay 3 bilood gudaheed. Mashruucan hadduu noo hergelana waa 10 malyan. 10kii malyan oo haddana countiga shirkad lala noqonay oo hay maaragtay ee partner ka imaaday Jarmanka ka imaaday oo ninkan uu u xil saaran yahay nala taagan yihiin oo ay leeyihiin 5 malyanna annagaa dhaqaalgelinaynaa, hay haddaan nahnay maaragtay partners haddaan nahnay, idinkana 5ta malyan oo kala dhaqaalgeliya. Markii sidii nala dhahay ayaan ka codsaday inay constituency walbaba laba magaalo aan ku bilowno. Labada magaalo oon ku bilownayna Wajeer South aan ka dhigay Diif oo magaalo weyn ah iyo Buurdheer. Maxaa yeele Soomaali waa siyaasad badan tahay, way iska dhib badan tahay. Ka lagama dhigi karo meeshoo keli.
Ama lagama dhihi karo meel maaragtay. Hadda Diif waxaa ku xigtaa Caliyaw Ismaaciil inta ka jirtaa, waxaa inta ka jirtaa Salal Mac, biyaheediiba iska yara culus yihiin. Waxaa ku xigtaa maaragtay ooba Cagtaa Lehel, Buurdheer, maaragtay Axmed Magan na kadalika. Waxaan ku xisaabtamay magaalooyinka dhibka aad u fara badan oo mar alla markii biyo la geynay aad noo saamayso oo noo taabata Diif iyo Buurdheer. Bulshada ku nool aad ay u fara badan yihiin, annaga oonan ka tegaynin kuwa kale oon faraha ka qaadnay, laakiin ooda siday u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Mashruuca asaga eh hadduu noo hergalo, waxaad arki doontaan 40 sane idinkoo biyo dhanaan cabbayseen inay hal bil gudaheed ay biyo macaan Diif ay ku hesho, insha Allahu bidnillahi alkariim, sidaan rajaynayno.
Waxaan ka hadlayaa dhibka naga haysto dhinaca biyaha Diif. Diif waxaan malaynaya waa magaalo duq oo soo jirtay oo yaraan 40 sano yaa magaaladan soo jirtay. Waxaan ku noolnahay ama aan isticmaalnaa biyo dhanaan ah. Roob Ilaahay inuu na siiyo, wiraha waxay noo galaan moogiye, biyaha dhanaankaan ku noolnahay. Maaragtay, biyahaas markii wiraha naga go'aan waxaan u doonanaa biyaha Wajeer. Waxay biyo nooga imaadaan magaalayaalka kale, tuulayaalka kale kama Liboy, laakiin tuulo ahaanta magaaladan Diif biyaha aan ku noolnahay biyaha xool unba cabi karaan moogiye, dad ma cabi karo. Waa biyo dhanaan eh oo jumbi ah, xoolaha dhib ku ah. Markay cabaan xoolaha hata naftooda inay harsadaan oo casar ba carraabaan moogiye, hata qoraxda kuma socon karaan. Horta waa aad bay horta u mahadsan yihiin countiga Wajeer. Dadaal badan ay noo mareen. Ceel hadda ka hor ay noo qadeen, qaruur waxay noo qadeen oo hanti badan ku baxday. Ceelkii waa naga dumay oo bamkii waxyaalaha nooga dhaceen. Mar labaad haddana ceel kale noo qoday. Horta countiga 100% horta way mahadsan yihiin. Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamed Maxamuud dadaal badan buu subiyey. Ceelkii horena, ceelkii dambe wuu noo qoday. Haddana hadduu biyaha noo macaaneeyo, waxaan u malaynaynaa waa gafanaha jiri doono weligiis. Yaan Ilaahay uga baryayna inuu gafanaha jiro, inuu ahaado. Magaalada Diifna waa magaaladiisa waaye, waa magaaladii laga dooran jiray. Haddana hadduu biyo macaan magaaladanaydu markii uu mashiin keeno oo biyahan kala gooyo oo biyo macaan iyo dhanaan uu kala gooyo, waxaan u malaynayaa Diiftu 40,000 oo kale waaye, 40-kan kun dhinaciisu ma aadayin meeshu mar la dhaho ma marayna. Ninkaas waa madaxweynihii jiro, Allah ka dhigo, waa loo duceynaynaa.
Muddo fara badan aan dhanaan cabayna, ilaa 40 sana dhanaan iyo oon kusoo jirnay, mar aan wayna iyo mar aan helnaba. Haddii oo biyaha maaragtay macaan noogala dhiga, waa mid aan u baahannahay, waa mid aan doonayni. Haddii gafanaaga iyo dowladda iyo waa u mahad celinaynaa arrinta idii haddaan helna, waa arrin aad maaragtay aan ugu qanacsannahay.
Anigoo Cumar Maxamed Faarax ah, maxaan ku hadlayaa wasiiradda biyaha oo noo imaaday Buurdheere. Mahad weyn aan u celinaynaa. Midaada kale oo countiga nooga imaaday, midaada kale biyaha kolka hore waa biyo dhanaane. Biyaha dhanaanka haddana idin kala goyna oo biyo macaan inkii soo saara, waa waxgelimo weyn oo wax la heli kara maaha. Aad iyo aad aan ugu baahannahay. Baahida aan u qabnaa waa baahi saa'ide oo waqti lagu daahday. Biyo macaan aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa. Ma maqlaysaa? Anunka dadweynaha iyo carruurta iyo xoolaha waxayna kulli aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa oon ugu baahannahay. Intaas aan soo juucaynay oo dhib aan la soo marnay Buureer, haddii maanta noogala bedela aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wixii noo keenay aadaan ugu mahad celinayna dowladda noo keentay iyo gabadha wasiiradda noo keentay, aad iyo aad, iyo ninka keenay aad iyo aad aan mahad weyn aan ugu celinayna iyo kambani ay ka soo baxdayba.
Wasaaradda biyaha iyo dowladda countiga iyo idaaradda la socotaba waa mahad weyn aan u celinaynaa. Haddii aan soo galo, waxay dhihi jireen magaaladan storigeeda, magaaladan 32 sana ay dhisanta malaynaa si aan filahay. Labadaas aan jir waxaa iga soo bixi magaaladan biyaheeda, waayo garjan biyiisaan u horinay oo gaari wata buusa soo socdaan ula cararay oo mar igu go'aysay, mar ilmihii iisoo tuurinay. Magaaladan 20 sana, baalka 32 sana dhib biyay ku jirtaa. Horta kuwa ka bixin lahay Allah iga dhiga, kuwa ka bixin lahay Allah iga dhiga. Ilaahay subxaana qaadirkii mahaddaas iskale idiin soo dhiibo hawshan. Magaaladan dhibaato fara badan ay u qabtaa biyaha iyada kala goyskooda oo biyihi cabitaanka afka bilow aadanka adduunyada maxaa noogu daran. Dunyada lagu ay qabtaa waa carar kartaa, Wajeer saad u carar kartaa, Soomaaliya u carar kartaa, Wajeerta weyn u carar kartaa.
Laakiin maatadii meeshaan joogtay, ilmaha annaga waxaan malaynaa balkay jaamacaday gaareen.
Waxaan inkugu mahad celinaynaa nolosha hadda aad noo bilowdeen. Waxaan arki jirnay annaga oo liitar ku qaybsanaynaa booyad, barkad ku qaybsanayna liitar. Garjan markay noo gaari wayse liitar aan ku qaybsan jirnay. Waxaan la wada, waxaan la wada, waxaan la wada, markii dambe Ilaahay mahadiisaan gaaranay, booyad unbaa noola dalbay, waa noola keenay. Ilmahayna galaas naasiri hadda jaamacaday joogaan. Barkood waa soo shaqeeyaan, shaqadoodii baan ku deganay barkood. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Waan u mahad celinayaa kafanaha, waxaan u mahad celinayaa countiga wasiiradda noogu imaaday oo noo qabteen qalabkan, noo soo as-aaseen, inay noo keeneen oo noo fariisteen xafiisyaha meel walbaba hadal ay geeyeen oo waraaq ay dhigeen oo ay nooga codsadeen dowladaha Jarmalka inaan dhib qabno oon biyo dhanaanna Allaha ka dhiga oon dhar ku dhaqanna aan haysanin.